Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo qadka Skype-kan kula yeelan doono hogaamiyaha kooxda Gaadiidka, Daadir Amiin Cali Daada. Waa kulankii labaad oo ay la qaadan doonaan kooxda wadanka Rwanda ee lagu magacaabo APR, iyadoo kulankii hore uu kusoo dhammaaday barbardhac gool iyo gool. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa diyaar garowgooda kulanka galabta iyo waxa uu kaga dhigan yahay kulankii kan ka horeeya ee barbaraha gool iyo goolka. Macal Daadir, haddii aad maqlayso, kusoo dhawow Ciyaar Bile. Ka waran diyaar garowgiina ka hor kulanka galabta aad la qaadan doontaan kooxda APR?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idinkaga mahad celinayaa bahda Ciyaar Bile, ugu horey saaxiibkay Digire. Aad baad u mahadsantihiin muuqaalka aad bixinaysaan. Runtii waxaan joognaa Rwanda, magaaladiisa Kigali. Waxaan u joognaa ka qaybgalka tartanka CAF Champions League aan la ciyaarayno kooxda APR ee ka socota dalkan Rwanda. Waxaan hore u ciyaarnay ciyaartii koowaad wareegii hore, waxaan galnay barbardhac. Maanta waxaan leenahay ciyaartii labaad, diyaaraan unahay insha Allah. Waxaan diyaar unahay insha Allah inaan guuleysano.
Waa tahay, Macali Daadir, muxuu idinkaga dhignaa kulankii hore ee barbaraha la gasheen kooxda APR ee dalkaasi Rwanda? Haddii ciyaartan ay ku dhammaato barbardhac, maadaama kulankan home ahaan ama gurigiina idinkoo ciyaaraya ay idinkaga dhigan tahay, bal faahfaahin naga sii bal aniga iyo dhammaan inta ku daawanaysa.
Horta runtii ciyaartii labaad aan la ciyaarayno kooxda APR wuxuu ahaa iyagaa home ahaa, annaga waxaanu ciyaaraynaa away ahaan, waxaanu ciyaaraynaa home ahaan, isla dalkooda ku ciyaaraynaa maadaama aan dalkeena. Horta maanta natiijada insha Allah waxaa eber hadday ku dhamaato soo baxno gool barbardhaca 1-1 sida darad camal, waxaan isla gaaraynaa penalty insha Allah. Macnaha rajeynayaa inaysan intaas la isla gaarin oo aan guuleysan doono insha Allah.
Waa tahay, haddii aad u soo baxdaan wareega xiga, maxay tahay waxa kaloo aad heli doontaan dhanka qarashaadka u gudbidda wareegyada xiga iyo tartanada kale aad ka qayb gelaysaan?
Horta annaga muhiimadeena technically ahaan waxaan xil iska saarnay inaan horta ciyaarta focus ka saarno. Kole maamulka waxaa og in macnaha waxaan oga technical ahaan haddaan maanta soo gudubno inaan ka aadayno xiga CAF Champions League oo aan ula ciyaari doono dalka Masar socoto. Marka insha Allah intaasaa ogahay, laakiin wixii kale oo abaalmarin ah waxyaabaha kale kooxda maamulkeedu khuseeyaa. Laakiin anaga waxaan aaminsanahay haddaan maanta baxno oo aan soo badino, hadduu Ilaahay noo fududeeyo insha Allah, inaan koox ka dhisan dalka Masar u bixi doono.
Waa tahay, horey ma u jirtay koox ceynkan oo kale oo sidaan inta samaysay u gudubtay wareegyo xiga kooxaha dalkeena Soomaaliya?
Way jirtay MCC hadda markii oo xasuustaa in ay bareejo la gashay, laakiin insha Allah Soomaali koox walba soo baxayso way dadaashaa, inta karaankeed ahna way gelisaa, laakiin footballka wuxuu iska yahay maxaa lahaa isheeg wakti waaye. Alxamdulilah, waxa waaye footballkan qayb waaye inaad guuleysato, in lagaa guuleysto, ina aad natiijada kala qaybtaa footballka.
Waa tahay, maxaa cashir oo aad ka barateen kulankii kan ka horreeyay aad la qaadateen kooxda APR? Ma koox aad isleedihiin waad ka awood roonaan kartaan, ama kulankan lugta labaad waxay noqon kartaa mid aad usoo baxdaan wareegga xiga? Bal ka waran, ma tahay koox adag oo aad ka baqaysaan, mise waa koox aad galabta kulankan ku tashanaysaan, Soomaali badan iyo kooxdaba aad ka farxin doontaan?
Digire, runtii horta kooxda APR koox weyn waaye ah, ciyaartooy oo professional u dhammaystiran waay, koox ahaan u dhammaystiran. Kala weynta aniga ahaan Daadir ahaan ilama weyna kooxda macalinka u ahay naftirkeeda Gaadiidka ahaan, koox walbana dalkeeda ka jirto way weyn tahay. Hadii ay macnaha dadka cabsi ay ka qabeen, ani cabsi kama qabin. Marka horeyso anigoo macalin ah koox inaan soo hogaamiyo, barbardhac oo ah dhibac ka qaato, haddana dalkoodii la joogo, garoonkooda la joogo, cimiladooda la joogo, taageerayaasha dhan ayaga ay yihiin, aan barbardhac ka qaadanay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Kooxda qofkii la weyntahay hala weynaata, annagana lama weyna, waxaan kala helnaan kala qaadanaynaa.
Waa tahay, Macalin Daadir, waxaa lagu tilmaamaa inaad tahay macalin nasiib badan markay timaado gulaha isdaba jooga ee taariikhiga leh aad ka gaartay gudaha dalkeena Soomaaliya. Tani ma noqon kartaa taariikh kale oo dhinaca dibadda baalkaaga taariikhiga aad ku furan karto oo aad xaqiijin karto in kooxda Gaadiidka ay u gudubto wareegga xiga?
Waxa aan keliya sigaygu ku jirno Ilaahay aan ka bari waxay tahay inaan maanta taariikh fiican ka sameeyo kubadda cagta Soomaaliya. Markii oo loo fiiriyo, alxamdu guuleystay horyaalka guuleystay, horyaal ku guuleystay goboladii tartamada inta la qabto 99 waa ku guuleystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar walba maamulkii igmada hawshaas inaan iyo macallimiinta iyo oo markaas ku gaarayo mar walba macallimiinta la shaqeeya waa mahad celinayaa. Guul walbo la gaaro qof shakhsi keligiis ma gaari karo. Mahad celinayaa qof walbo ila shaqeeya oo hadda ugu dambeyso markay ruux inaan dibadda usoo wada ah taariikhda kubadda cagta ku dhex jiray, haddana dee ciyaar maanta ciyaartooydeeda anagoo ku kalsoonna maanta si fiican ay ugu shaqeeyaan, waa waxaan aad ugu farxo. Laakiin riyadeeda waxay rumoowi doontaa maanta markaan soo gudbo insha Allah.
Waa tahay, ugu dambeyntii shacab Soomaaliyeed ayaa si toosa ku daawanaya, maxaad fariin ah aada u gudbinaysaa iyo inaad kooxdan galabta usoo saari doonto wareegga xiga?
Shacabka Soomaaliyeed, gaar bahda kubadda cagta, meel walba ay dunida ka joogaan, horta aad baan u salaamayaa sida ugu mahadsan yihiin, sida ay mar walba nala garab taagan yihiin, ay nala socaan, ay naga warheeyaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Ciyaartoy ma ciyaari karo without taageer. Taageeraha waa ciyaaryahanka 12aad, waa marin oo ducadiisana laga maarmaan ay tahay. Codsanayaa maanta waxa annaga aan wadno magaca Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa insha Allah magaca Soomaaliyeed ahaan noogu soo duceeya. Jecelnahay insha Allah inta karaankeena awooddeena ah inaan sameyno. Waan idin jecelnahay, waan idin ognahay, wax walba annaga waan ka warhaynaa insha Allah. Noo soo duceeya, wiilashiina soo duceeya, si annagoo farxad qabno oo aan maanta magaca Soomaaliyeedna kor u qaadno, hamigeena intaas uu yahay. Aan idinka codsanaynaa insha Allah noo soo duceeya, annagana waan dadaalaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah.
Waa tahay, dhowaantan hogaamiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa idin hambaliyeeyey kadib guushii ama kulankii barbaraha la gasheen kooxda APR. Maxay idinkaga dhigan tahay dhiirigelinta madaxweynaha ugu sarreeya dhanka kubadda cagta?
Wallahi Digirey, guddoomiye Cali Cabdi Cali Shiine aadsan yahay, waa hogaamiye dabiica aad u wanaagsan, qalbi nadiif ah. Aniga sportiga wax badan waana arkay, haddana guulaha la gaarayo asiga nasiibkiisii ee la socotaa. Waa maxaa lahaa ii sheeg horumarka talaabta sii qaatinka inay guulaysteen. Guul walboo la gaarayo Soomaali qaybta kubadda cagta ay gaaraan waxaa mas'uul ka ah ama mahad celintiisa laha mar Ilaahay laga soo tago, Ilaahay subxaana watacaala marka laga soo tago, bahda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ugu hogaamiyaha xiriirka kubadda cagta ama madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiine aad buu u mahadiyey siduu u garab taagan yahay oo karaamkiisana u qaadanayo inuu u horumariyo kubadda cagta. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiine waxaan leeyahay insha Allah fariinaan hawada usoo marinayaa waxaa waaye waa kugu jiifnaa insha Allah dadaal. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta in uu ku dadaalo si kooxda ama qaranka home ay u yeelato, dalkeedana loo yimaado culeys leedahay markaas home ahaan dal kale miyaa dadaalayaa waan ognahay, laakiin waxaan ka codsan lahaa inta dhiman inuu Ilaahay u fududeeyo si uu u talagalo in homka koox hadday ahaato ama qaran hadduu ahaado in isticmaalo lana ogaado Soomaaliya in ay tahay, si aan maanta dhibka hadda meesha aan ku qabno aan ugu baxno insha Allah. Garoonka Stadio Muqdisho mid la mid ah hadda ma arkin, laakiin ma aqaano. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa intaas inuu Ilaahay fududeeyo insha Allah guddoomiyaha.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa Macalin Daadir waktiga aadna siisa annaga iyo daawadayaasha.
Sidoo kale insha Allah bahda Ciyaar Bile, saaxiibkii Digiri, aad oo mahadsantihiin.
Kaasina waxau ahaa daawadayaal Daadir Amiin Cali, hogaamiyaha kooxda Gaadiidka, oo kulankiisii labaad maanta ay la qaadan doonaan kooxda dalka Ruwanda ee APR.
Iyadoo kulankii kan ka horreeyay barbardhac gool iyo gool uu ku dhammaaday, iyadoo kulankaas loo nisbeynayo in kooxda APR ay gurigeeda ku ciyaareysay, laakiin maanta Gaadiidka ay gurigeeda ku ciyaareysa. Haddii ay barbardhac ku dhammaato ama haddii Gaadiidka ay badiso, wareegga xiga ayay u bixi doonaan. Nabadgelya idin leenahay, aragtidiina qaybta hoose waa noogu reebi kartaan. Mahadsanadiin.